Puntland iyo amuuraha ka socday doorashadooda waa uga hadalnay. Wanaagaan la jecelnahay, inay guulaystaanaan la jecelnahay, inay nabadoobaanaan la jecelnahay. Magaalada waxaa jooga odayaal muxtarimiin ah oo reer Laascaano ah oo yimiday, aadna loo soo dhoweeyey. Dadka magaalada Muqdisho weli waxaan kula sii dardaarmaynaa in xurmada ay leeyihiin iyo qadarinta ay leeyihiin waaba siinay, sidii magaalada Muqdisho lagu yaqiinay aan siino. Soomaalida inuu sheegaa 2 maalmood ka hor madaxda toddobadaas dalaa ku shirtay magaalada Bujumbura ee dalka muxuu ahay Burundi, waxay soo ogolaadeen Soomaaliya inay ka mid noqoto suuqa Bariga Afrika. Dalka xisbiyaa loo sameynaa, dalka dadka Soomaaliyeeda loo celinaa leeyahay, yaad badeecadiisa gadateen. Maanta ma qabno cod iyo si aan ku dhahno xisbiga Cali iyo xisbiga Caasho besa ama xisbiga muxuu ahay Maxamed ku dar, kan muxuu ahay Maryanna ku dare, afartaas xisbi ama shantaas xisbi ama 10kaas xisbi xisbiya ma dhihi karno.
Nuxurka khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta uu ka jeediyey Masjidka Shuhadaa ee Madaxtooyada Soomaaliya oo arrimo fara badan oo kaga hadlay arrimaha sida doorashooyinka, xisbiyada iyo sidoo kale ku biiritaanka Bariga Afrika iyo sidoo kalena arrinta la xiriirto ee odayaasha dhaqanka iyo Puntland. Warbixintaasi idil nuxurkeeda ayaan falanqeyn doonaa, warbixin aan ka diyaarinay ayaan idiin wadnaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka noqon doona dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay dishay horjoogihii kooxda khawaarijta Al-Shabaab, lacagaha baadda ganacsatada magaalada Muqdisho ee ka qaadi jiray, iyo sidoo kalena duleedka magaalada Kismaayo duqeyn gaariga ee wateen afar horjooge oo ka dhacay. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi ayaan idiin wadnaa ee u diyaar garooba ayagoo faahfaahsan oo halkan aniga soo jeediyey anigoo ah Mustaf Maxamed Cali, islamarkaasina ka daawan doontaan baraheena social media aan ku leenahay. Hagaag, sida hordhaca ku daawatan idiin soo gudbinana, haddii aanu gudagalno, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta Masjidka Shuhadaa ee Madaxtooyada Soomaaliya salaadii khudbada waxa uu ka jeediyey hadal khudbad dheere, islamarkaasina nuxurkeeda oo uu kaga hadlay arrimo fara badan sida heshiiskii golaha wadatashiga qaran ay gaareen, arrinta doorashooyinka iyo sidoo kale xisbiyada, odayaasha dhaqanka ee Laascaanood ee soo gaaray Muqdisho, ku biiritaanka suuqa ganacsiga ee Bariga Afrika ee Soomaaliya ku biirtay iyo arrinta xisbiyada. Warbixintani ayaanu ka diyaarin. Salaadii Jimcaha Masjidka Shuhadaa ee Madaxtooyada Soomaaliya ku yaalo waxaa khudbad ka jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ugu horeyn ka hadlay arrinta ee heshiiska golaha wadatashiga qaran ee gaareen, islamarkaasina ku aadanaa in dadweynaha loo celiyo awoodooda, islamarkaasina ee doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka hirgasho. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi dadaal dheer ah ee ku mareen muddo dheerna dalkan waxyaabo fara badan uu ka dhacay, islamarkaasina meesha aan la taagnayn in loo baahan yahay in hore loo socdo. Sidaasi darteedna dowladda ay ku dhiiratay in ay hirgeliso doorashadani ee qorsheeyeen heshiiskani ee golaha wadatashiga qaran ay gaareen.
Laakiin annagu maxaan mas-uul ka nahay? Waxa Soomaaliga Raas Gambuuni ilaa Raas Casayr ilaa Laawi Cadda jooga, waxa wada taabanayo ee ku wada dhacayo ee wanaagga u ah ee dhibta u ah ayaa naloo xil saaray oon mas-uul ka nahay. Waxa aan samaynay, walaalayaal, meeshaan dalka siima joogi karo. Horumarka aan sameeyo wahaynana luuqluuqyadii lasoo mari lahaayoo dhan waa soo maray.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale khudbadiisa waxa uu ku sheegay in dalka la sameynayo xisbiyo, islamarkaasina dadweynaha ay kalsoonida ay yeelanayaan cidda ay doonaan ay dooranayaan.
Dalka xisbiyaa loo sameynaa, dalka dadka Soomaaliyeeda loo celinaa leeyahay, yaad badeecadiisa gadateen? Cali iyo Jaamac iyo Caasho yaa badeecadan suuqa keensaday, yaa badeecadiisu kula fiican tahood gadanee? Dadkaa la dhahaa. Haddii badeecad xun ay gataan, hadda ayagaa is eegay. Waa inay seasonka dambo badeecad fiican ay soo baxdo, suuqa la keeno, badarka la tacbee soo bixi doono, waa inay sugaan, badeecadooda xunna ay iska haystaan.
Isla arrinta Ku aadan xisbiyada, madaxweynaha wuxuu sheegay in xisbiyada la badin, balse aysan awoodin in ay xisbiyo gaar ah ay aqoonsadaan.
Aan nahay aniga urur siyaasadeedaan oday ka ahay, registered ah, oo halkaasi ay shahaado ugu dhegan tahay. In badan oo kalena muxuu ahaay odayaal oo hogaamiyaal sidoo kale ururo siyaasadeed ay lahaayeen. Ilaan maanta ma qabno cod iyo si aan ku dhahno xisbiga Cali iyo xisbiga Caasho besa ama xisbiga muxuu ahay Maxamed ku dar kan, muxuu ahay Maryanna ku dare, afartaas xisbi ama shantaas xisbi ama 10kaas xisbi ah xisbiye ah ma dhihi karno.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay arrinta ku aadan Puntland iyo doorashooyinkooda, wuxuuna sheegay shirka golaha wadatashiga qaran in warmurtiyeedkii laga soo saaray ay kaga hadleen, islamarkaasina ay soo dhoweeyeen hanaanka doorasho ee Puntland ka dhacday. Wuxuuna sheegay inaysan maamul gaar ah dowladda federaalk Soomaaliya hogaamiye aysan la dagaashanin, aysan u rabin in la dulmiyo. Sidoo kalena wuxuu hoosta ka xariiqay in ay laga maarmaan tahay in la dhageysto ama la tixgeliyo rabitaanka bulshada.
Inkastoo si xun muxuu ahay meelaha qaarkood ama tafsiiraad xunxun laga bixiyey, dowladda Soomaaliya iyo madaxdeedaba dad Soomaaliyeed oo degaan Soomaaliya ka tirsan degan oo ay dulmi u ogol yihiin, oo ay xumaan la rabaan, oo inay fashilmaan aan la rabno, oo inay isdilaan aan rabno, oo inay qaybsamaan aan rabnaahi ma jiro. Soomaali dunida heshiis la aan raadiyo haynaa. Soomaali heshiis ah dhexdeeda inaan ka been sheegno ama ka munaafiqayno ma rabno. Waxaan rabnaa maalin dhaweyto muxuu ahaayey bayaankii madasha ka soo baxay waad aragteen. Puntland iyo amuuraha ka socday doorashadooda waa uga hadalnay. Wanaagaan la jecelnahay, inay guulaystaanaan la jecelnahay, inay nabadoobaanaan la jecelnahay. Bas waxaan leenahay dadka rabitaankooda iyo dareenkooda ha la tixgeliyo.
Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay odayaasha dhaqanka ee reer Laascaanood ee soo gaaray magaalada Muqdisho.
Magaalada waxaa jooga odayaal muxtarimiin ah oo reer Laascaano ah oo yimiday, aadna loo soo dhoweeyey. Dadka magaalada Muqdisho weli waxaan kula sii dardaarmaynaa in xurmada ay leeyihiin iyo qadarinta ay leeyihiin waaba siinay, sidii magaalada Muqdisho lagu yaqiinay aan siino xurmada iyo qadarinta iyo soo dhoweynta ay leeyihiin. Dowladda Soomaaliyana waa soo dhaweysa, wayna soo dhoweynaysaa. Talay noola yimaadeen, talada ay noola yimaadeenna waa dhegaysanaynaa. Wixii dowladnimada Soomaaliya ku habboon oo ay ka dhihi lahaydna waa ka dhehayna haddii alla yidhahdo.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in 2 maalin ka hor Soomaaliya la aqbalay codsigeeda ku aadanaa ku biiritaanka suuqa ganacsiga Bariga Afrika, islamarkaasina ay fursad u tahay Soomaaliya.
Dalka Soomaaliya hadda ka horna aan sheegnay, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dad xayawiye leh oo nool oo firfircoon oo maxaanku idhahdaye yani leh initiatives la waay. Dadka Soomaaliya maadaama ay saas yihiin oo dad ganacsataa ay yihiin oo ay duruufyada dalka xataa mugay adkaadeen, ay regionkan, gobolkan Geeska Afrika o dhan meel kasta haddaad tagtid warshado iyo ganacsiyo waaweyn ay ku leeyihiin. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ay go'aansatay in aan ka mid noqonno suuqa Bariga Africa oo ay ku jiraan muxuu ahaay toddoba dal hadda oo isku xira badda Atlantiga ee qaaradda Africa dhinacaas ka marta, galbeedka ka marta, ilaa badda Indian Ocean ee annaga aan degannahay inta ka dhexaysa isku xira, oo dadka toddobadaas dowladood ku nool ay yihiin 400 milyan. Inaan ku biirno dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan iyo dad iyo socod ahaan iyo masaalix ahaan aan ku biirno ka mid noqonno ayaan go'aansanay mar hore, annagana waa sii xoojinay. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inuu sheegaan 2 maalmood ka hor madaxda toddobadaas dalaa ku shirtay magaalada Bujumbura ee dalka muxuu ahaay Burundi. Waxay soo ogolaadeen Soomaaliya inay ka mid noqoto suuqa Bariga Afrika.
Ugu dambeyntiina dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka soo saartay war ee ku aadan in hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ay dishay nin ka u magacaabnaa kooxdaasi khawaarijta inuu ka qaado lacagaha baadda ah ee ganacsatada reer Muqdisho. Waxayna sheegtay qoraal lasoo dhigay barta ee Facebook ee warbaahinta qaranka ninkani in lagu dilay duleedka magaalada Afgooye, islamarkaasina hay-adda sirdoonka qaranka in muddo ay ku raad joogtay, sidaasi darteedna ay ku dileen. Ninka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabaa jiray Cali Raaxaye, islamarkaasina 2014-ka kooxdaasi ku biiray una qaabilsanaa lacagaha ganacsatada Muqdisho inuu ka qaado, asigoona ugu yeeri jiray deegaanada kale ah ee Garasweyne iyo sidoo kale Gandarshe, Ceelasha Biyaha ilaa iyo Lafoole iyo sidoo kale Galka Saalimow ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixisay howlgal ay fuliyeen ciidamada kumaandoosta iyo kuwa kale saaxiibada caalamiga ah, islamarkaasina ee 60 kilomitir Koonfur Galbeed Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee ka fuliyeen, waxaana lagu dilay afar xubnood oo kooxdaasi ka tirsan, gaari ay wateenna waa la gubay, islamarkaasina halkaasi howlgalkaasi ay ka wada fuliyeen. Guud ahaana khiyaarta waanu jecelnahayow, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobadii dhowrka ahayd a ka daawateen barahan social media sida bartayna YouTube Media, sidoo kale tan iyo markaa doono sidaa iyo kulan kale oo xiiso leh.